Ninkii Hargeysa ka cararay, islamarkaana noloshii quruxda badneedee Hargeysa ku haystay intuu ka tegay u galay micnaha kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ku jira Aadan Sunni, baa wuxuu ka hadlay, weliba si adag oga hadlay badda Muuse Biixi ku wareejiyey dowladda Etoobiya, isagoo micnaha soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan, doonayana inuu u ruqaansado dhankaa iyo Hargeysa. Wuxuu sheegay halka kilomitir waxaa ku shahiidaysu dhahay 1000 qof. Muuse Biixina wuxuu bixiyey 20 kilomitir, wuxuu sheegay 20,000 oo qof waa inay ku shahiidaa meesha. Ayada waxaa ka muuqday dhalinyaro da-du aada u yihiin, wax makas ah, uu doonayo inuu markale dab ku shubo. Bal waxyar aan soo daawano Aadan Sunni muuqaalkiisa. Waan ka cabsanayaa muuqaalkiisa markii xaguujaan la fiiriyo, waa dee nin gaajo ay ka muuqato, aada u rafaadsan, laakiin codkiisa bal waxyar il dhegeysta.
Anigu idiin soo warwareegi maayo Hargeysaan ka yimi. Soomaalida waqooyi oo dhanna la hadli maayo, reer Isaaq baan la hadlayaa. Reer Sheekh Isaxaaqow, ceebta idin dul hogatay ee Muuse Hanyara idiin soo xambaaray, ama waad ka qubaysanaysaan ama maxalu ikhtibaar baa taagantiina, taariikhdii o dhan baa ka dhacaysa. Soomaali baad haysataan garabahe, agoon uma tihidin Xabashi maanta. Islaam baad haysataan garabahe, maalin aad faramaran tihiin maaha. Waxaan leenahay 20 kilomitir buu ku siiyey. Sayra iyo Berbere meeshaa doontaba ha lagaa siiyo. 1 kilomitir, halkii kilomitir waxaanu ku haynaa 1000 oo shahiid. 20-kaaga.
Muuqaalkiisa waa nin daar lahaa, laakiin ninka waa nin argagixiso ah. Meeshana ilmaan ka biila marka way suurtageli waasay inaan nii soo bandhigo muuqaal ahaantiisa. Shuruucada micnaha YouTube u yaalana ma ahan in muuqaal qofka leeyahay soo qaadato. Marka waxyaalo fara badan baan dee niigu soo sidaan waayey, laakiin codkiisa waa dhegeystaan malinaya. Horta ninkan wuxuu ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed kuwooda lagu jecel yahay. Magaalada Hargeysuu joogay. Wuxuu micnaha door biday dhiigga dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, lagu daadinayo inuu micnaha u geysto buu door biday. Wejigiisa dhibaatada ka muuqato lama fiirin karo. Sababta waxa weeyaan dee waxa micnaha laqdaba ayuu ku socdaa. Wuxuu aaminsan yahay dadka dhan inay gaala yihiin. Kaaga daran marka maanta in waxaad moodaa Soomaaliya wuxuu isaga ahaabo maanta micnaha waxaa moodaa inay socoto wadadii Soomaaliya ay ku midoobi lahayd. Soomaaliya maanta waxaa kusoo duushay dowlad weliba ka gardaran, haddii micnaha badnaasho looga badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanjabayaa intuu ka dagaalamaya ururkan ayaa joogo, halkaas bay ka dagaalamayaan. Waad arkaysaan, inkastoo boorka micnaha ay wateen kuwa micnaha ciidanka meesha joogo ay ku qoran yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ninka la Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi Cabdigo. Dhibaatadii marka Muqdisho haysatay mise koonfurta haysatay, waxaad u malaysaa inay u wareegi doonto dhanka iyo waqooyiga. Diyaar uma nihin, kumana faraxsani, kumana taageersani micnaha ficilka raggan ay doonayaan inay sameeyaan, oo ah dad waaliha in dhibaato loo geysto. Haddii micnaha ay ku farxi jireen markuu Muqdisho micnaha qarax ka dhaco, dad kumanaan kun ay ku dhintaan, hooyo maskiin ah oo islamarkaana waxba ay haysanin, dadku micnaha ka aroorsanaysa micnaha sadaqo inay siiyaan, dee gacanta u horsan jirtay, halkaa ku dhimatay, wiilkeedii ayadoo meyd ah, cunugii yariiska hayay ay cuntada u raadinaysay, naaskeeda nuga ayadoo meyd ah, hadday ku faraxsanaan jireen dadka qaar ay ku faraxsanaayeen, maanta aan in Hargeysa xabad ka dhacdo mise guud ahaanba gobolada waqooyi uu dagaal ka dhaco, diyaar umihi, kumana faraxsanin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaanahay. Laakiin marka Muuse Biixi adduunka dhan buu soo joodiyey, cadow fara badan buu yeeshay. Tusaale haddaan kusoo qaato, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn Somaliland bay ka go-een. Dagaalka Arte meesha ka dhacay, xasuuqa Arte, waxaa loo geystay ciidamada Somaliland. Macnaha beelaha degaan Somaliland sida Dhulbahanti iyo maanta Isaaq siba Habar Jeclo, maanta wax naxariisa kama dhexeyso, xabad bisaa ka dhexeysa. Yaa geystay? Xukuumad maanta joogta, ismarkaana Muuse hogaamiyo. Okay, Kasoo gudub, waxaa dhacday in dadka degan gobolka Awdal, Ciisaha iyo Samaroonka, dabka marka la qaataanoo iyagana way isku dhacsan yihiin, waa la isku diray. Iyadoo marka dagaalada marka qabiilada ay ku furan yihiin, yaa maanta wuxuu sameeyey Muuse Biixi baddii Soomaaliyeed ee micnaha dee maadaama shalay u dhaartay, uuna ku dhaartay in uu difaaci doono dalka iyo dadka, inuu maadaama uu difaaci doono, maanta Etoobiya aan ognahay inay cadow ugu yihiin, aan ognahay laqdabada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, in Soomaaliya ay bursanaadaan, in qaraxaha micnaha Muqdisho ka dhaco inay micnaha ay sababteeda leeyihiin, in shacabkeena ay duqeyn jireen, dhibaato u geysan jireen TPLF anagoo og, maanta Muuse u saxiixay. Marka ilaa intee cadow yeeshay Etoobiya uu doonaya inuu soo dhaweysto, cadow bay ku yihiin oo waxay rabaan inay lugaha ka jaraan ururka maanta lala dagaalamayey, la doonayay in micnaha Soomaaliya micnaha laga sifeeyo, maanta isku dirayo. Waxaa arkaysaan ciidamada ay soo bandhigeen iyo halka ku wajahan yihiin. Marka dadkii maskiinta ahaa ee waxba aan haysanin reer micnaha Somaliland yaa micnaha u miciina madaxweynahoodii waa kana arkaysaan Etoobiya isku dhiibay. Iyagu waa dad shacab ah. Saas ay tahay, had jeer Muuse Biixi markuu ficil xun u sameeyo, tusaale dhulka uu gadanayaa, badda uu gadanayaa, intaa markay dadka weydiiyaan ay isku dayaan inay bannaan baxaan, waxaa laga dhacsiinayaa inay jiraan in lacagaha ay badaha ku gadanayaan ee waxaan ku sameynayaan in la doonayo in hub lagu soo gato. Cadowitaanka mise naceebka intaa laaga ee loo qabo dadka walaalaha isla markaa isla dego, inay doonayaan si micnaha mar kale gobolada ACC si u qabsadaan, inay hub kusoo gataan, uga awood roonadaan micnaha dadka halkaa degan. Dadkaas laga dhacsiiyaa naceebka marka shacabka qaar ku jiro laga dhacsiiyey baa haddana intuu fahansan yahay yaa meel kastoo shacabka reer Somaliland laga mara ayuu garanayaa. Waxaana wax qurux badan marka xag loo fiiriyo ma aha. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano inaan nahay dad Soomaaliyeed, inaan walaalo nahay. Xadiis nabi wuxuu ahaa: "Almuslim aqu muslim", muslimiintu waa dad walaalo ah. Inagu haddana kaaga daran markii muslimiin laga tago, dad Soomaaliyeed baan nahay, isku af baan nahay, dee dad micnaha isku dhiig wadaag baan haddana nahay. Dadku inaan iska cigsano ayaa qurux badnaa, laakiin in micnaha qaarkeen aan isku ridno waxna discrimination, midabta koob inaan ku ridno, aan iska fogino ma aha. Marka waxaan leeyahay aan isku dayno. Haddaad joogto Somaliland, saaxib, muuqaalka share gareeya, waan kaa codsanayaa Somaliland gaaro. Haddaad joogto Somaliland, haddaad waqooyiga joogto, haddaad micnaha wadamada deriska haddaad joogto, haddii aad fog tahay waddan shisheeye ku leedahay, aan ka sinaano sidaan micnaha baddeena u difaacan lahayn, aan ka sinaano si micnaha Muuse Biixi adduunka maxkamadaha ka jira. Haddii micnaha maxkamadda Soomaaliya la saarayo, waa oday Soomaaliyeed, uu qaldami karaa. Hadduu micnaha manage to error, hadduu qalab micnaha mistake u sameeyena, dee qofka muwaadinka ah mise madaxda ah hadduu qalad micnaha uu galo, waddan hadduu noqdo, waxaa jirtaa maxkamad la saaray jirtaa. Haddii micnaha isagu maanta uu leeyahay Soomaaliya kamid mihi, Ethiopia isku dhiibo, adduunka micnaha maxkamadaha ka jira, adduunka justice waa raadsan kartaa. Marka aan isku dayno mise xoog aan saarno si Muuse Biixi Cabdi aan maxkamad ku saari lahayn. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan mise muuqaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa sida caadiyeed inaad ugu soo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddaad la joogtana, aad ay u mahadsan tahay.